Soo dhowaada. Puntland ayaa 24kii saacee lasoo dhaafay waxay gashay xaalad ka duwan sidii hore. Calashan Puntland dhacdooyin iyo arrimo kala duwan ayaa 24kii saacee lasoo dhaafay ka dhacay. Waxaanoo dhanna waxaa sabab u ah go-aan culus oo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu qaatay, taasoo ah in uu Madaxweyne Deni ku dhawaaqay magacaabistii ugu ballaarneed intii isagu madaxweynaha ahaa. Go-aankaasoo lagu tilmaamay go-aankii ugu culusaa ee Madaxweyne Deni qaato. Dabcan arrintaa waxaa ka dhashay kacdoonno qabiil iyo in qabaa'ilada Puntland ay go-aamo culus soo saaraan in badan oo ka mid ah. Sidoo kale isimo ayaa carooday, ciidamo ayaa gadooday, wasiiro ayaa arrintan filan waayey, xilka laga qaaday. Si aad warkan iyo macluumaadkan intiisa ugu badan oo dhan dhammaan aad u ogaataan iyo wax walba oo Puntland ka jira, inaad muuqaalkan like saarto, channelkanana aad subscribe saarto. Magacaygu waa Shuuke, waa 1da bisha afraad 2026. Haddii aan barnaamijkeena ku bilaabo, shalay intiina la socota bartana YouTube-ka waxaan ku baahinay magacaabista madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu sameeyey, oo ah magacaabistii ugu ballaarneyd intuu isagoo xilka joogay. Dabcan isbedele uu sameeyo, dabcan wasiiro, wasiiro ku-xigeenno, wasiiro dowlayaal, la taliyaal, maamulo gobol ayuu magacaabay. Waxa uu soo saaray warqad aada u dheer oo ay ku qoran yihiin dabcan xilalkaasi cusub. Arrintaas waxay dhalisay carab badan oo qabaa'ilada Puntland in badan oo ka mid ah ay ka caroodeen. Waxaan ka bilaabayaa beelaha dega gobolka Sanaag. Dabcan Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo ah suldaanka guud ee beelaha Harti ayaa isagu waxa uu qaatay tillaabadii iyo go-aankii ugu culusaa. Wuxuu muddo dheer ku sugnaa magaalada Garoowe, saake ayuu ka jarmaaday, wuxuuna iska xaadiriyay Baran kadib markii isaga iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay isku khilaafeen sida wax loo magacaabay, isla markaana uu madaxweynaha iyo isaga khilaafka u dhexeeya waa suldaanka uu cirka isku shareeray. Dabcan suldaanku habkuu wax u doonayey hab ka duwan ayaa lasoo warinayaa in ay markaas madaxweynuhu uu qaatay, isla markaana arrintaasi ay keentay in madaxweynaha iyo suldaanka arrintoodu ay culusaato. Madaxweynaha iyo Puntlandna ay isku dayeen in badan inay suldaanka qanciyaan. Ilaa xalay dadaalo la sameynaya ayaa guuldaraystay. Suldaankuna wuxuu qaatay go-aan culus. Calasha waxaa lasoo warinayaa in dadkii suldaanku uu ku talagalay in la magacaabo iyo waxyaabihii lagu heshiiyey markaasi in qabaa'il ahaan beelahaas la siin doono, xilalka la siin karo iyo mas-uuliyiinta loo magacaabi karo, intaasoo dhan madaxweynaha iyo suldaanku waxyaabihii ay ku heshiiyeen oo horey ugu ballan qaaday beeshaasi gobolka Sanaag degta ay ka waayeen. Go-aankaasi waxa uu keenay in suldaanku uu caroodo, iska xaadiriyo markaasi gobolka Sanaag, Dhahar iyo halkaasna uu markaasi ayuu gaaray sida lagu soo warramayo, iyo deegaano kale oo gobolkaasi ka mid ah. Dabcan arrintaasina waxay keentay jahwareer culus oo culus, iyadoona Madaxweyne Deni uu ka fakerayo maxaa tilaabo oo qaadin kartaa. Beelaha kale ee Puntland, qabaa'ila dega gobolada Mudug, Nugaal, Bari iyo meelo kala duwan ayaa go-aamo culus soo saaray. Waxay qaybtood sheegeen inaysan wax matalaada helin, kuwo kale waxay sheegeen matalaada haysteen in laga qaaday, kuwo kale waxay sheegeen in dabcan xilalkii ahayeen xilal ka hooseeya la siiyey. Arrimahaasoo dhan ayaa waxay keentay in xaalado iyo warqadaha Puntland qabaa'ilada reeraha kasoo kala baxaya ama beelaha ay iyaguna cirka isku shareereen. Ilaa gobolka Mudug ilaa gobolka Bari waxaa warqada soo saaray dhowr iyo toban qabiil oo goboladaasi dega, iyagoo intooda ugu badan cambaaraynahaya habka madaxweynuhu u maray magacaabista. Marka taas laga yimaado, iyadana waxyaabaha kale waxaa jira in qeyb ka mid a waxyaabaha la magacaabay ay keeneen in dabcan wasiirada Puntland in badan oo ka mid ah oo filayey inaan la bedeli doonin ayagii ay ku baraarugeen hal mar warqadda suuqa yaacaysa ee bedelistooda, kuwaas oo in badan oo ka mid ah arrintaasi filanwaa ay ku noqotay. Kuwo kale ballanta ayaa looga baxay oo waxaa la yidhi xilal kale ayaa laydin bedeli doonaa. Arrintaa waxaa lasoo wariyay qayb ka mid ah siyaasiyiinta oo arrintaas inay saameyn ku yeelatay, islamarkaana ay halis gashay markaasi caafimaadkooda, sida ila kala duwan ay noo xaqiijiyeen qayb ka mid a xubnahaasi oo aan la doonayn inaan magacyadooda hadda sheegno. Dabcan waxyaabaha kale ee lasoo warinayo waxaa ka mid ah in ciidamo ku xareysnaa saldhigga tababarka degmada Qardho ay soo baxeen oo gobolka Mudug ah kasoo jeeda oo halkaas tababar uga socday. Ciidamada iyo saraakiisha hogaaminaysa ayaa kasoo baxay xerada iyagoo kusoo wajahan gobolka Mudug, kadib markii ay saluugmo ka muujiyeen ama ay sheegeen in beeshooda aysan wax matalaada Puntland ka helin. Arrintaas oo iyaguna arrintaasi ay go-aankaasi qaateen. Calashaan ciidamada iyo saraakiisha arrintaa ka goodiday, qabaa'ilada warqadaha soo saaraysa ilaa isimada go-aamada culus qaatay oo ugu horreeya Suldaan Siciid, waxay muujinaysaa in Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni isagu go-aanku uu qaatay uusan ku salayn, maadaama Puntland ay ku samaysan tahay hab qabaa'il ay u dhisan tahay, xilalka loo qaybsado xildhibaanada ilaa wasiirada, agaasimayaasha gobolada, wax walba ay qabiil ku dhisan yihiin, inuusan madaxweynuhu la tashi samayn, islamarkaana go-aanka uu magacaabistiisu ay ahayd mid isaga ka timid.
Waaya, arrintaasna doodaas iyo khilaafaadka iyo waxyaabahaasa taagan. Beelaha qaybtood oo horey xilal u lahaa ayaama shalay wax loo magacaabin, kadibna markay warbaahinta ka qayliyeen ayaa warqada lasoo saaray oo magacaabis la siiyey, sida beesha Madhibaan oo ayaga ka mid ahaa beelaha Puntland dega, islamarkaana markii horeba dulmi tirsanayay, haatanna warqadii shalay lasoo saaray aan ku jirin. Maanta mariyay warbaahinta ka hadleen, kadibna madaxweynaha ayaa markaasi xil siiyey ay horey u lahaayeen, xilkooda hore ay haysteen ayuu dib ugu magacaabay. Dabcan arrintaas iyo arrimahaas o dhan waxay muujinayaan dabcan heerka qabaa'ilka ee Puntland meeshay ka joogta maantay iyo sida nidaamka dowladnimadu oo qabaa'il ku dhisan markaasi haddii dowladdu ay isku dayda mar walba inay farafarayso ay u keeni karto sawaxan iyo khilaafyo. Qabaa'ilada qaybtood waxay ku dhawaaqeen go'aamo culus oo Puntland lid ku ah, sida inay yidhaahdeen oo kale, tusaale ahaan oo kale, dowladda federaalka ayaanu soo dhaweyneynaa inay doorashooyin qabato oo kale oo Puntland ka qabato oo go'aamo qabato, waanu ku taageeraynaa oo kale. Waa hagaag, qodobkaas halkaa markaa uga soo laabano madaxweyne Deni, haddaan dib ugu laabano magacaabistiisii, muxuu ula jeeday? Dabcan inkastoo isbedelada muddo dheer la filayey loona baahnaa sunno siyaasadeed iyo sunno dowladnimona ay tahay isku bedbedelka dowladnimada, haddana xubnaha xilka laga qaaday in badan oo ka mid a waa kuwa madaxweynaha Puntland sida weyn u difaaci jiray, waa kuwa samayn jiray baa laleeyahay mar walba hadalhaynta iyo narrative-ka ee siyaasadeed ee dowladda federaalka ee dabcan ka dhanka ah. Haddii ahla wasiir Juxa oo ah wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka cadaaladda Maxamed Cabdiwahaab iyo sidoo kale xubno kale oo ka agdhowaa, dhammaantood waxay ahaayeen wasiiro mar walba hadli jiray oo madaxweynaha ka agdhowaa. Wasiirka warfaafinta oo isagu dhanka warfaafinta qaabilsana mar walbana dowladda federaalka carabaabi jiray ama u jawaabi jiray, isagana waxaa la geeyey meel hadda kadib uusan siyaasad inuu ka hadlaba aysan shaqadiisa noqon doonin, oo ah wasaaradda ciyaaraha. Dabcan arrimahaasoo dhan waxay muujinaysaa baa laleeyahay dowladda ama madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda ah musharax madaxweyne habka u wajahayo Muqdisho oo uu doonayo inuu madaxweynaha Soomaaliya ka noqdo dowladda federaalka, habka u wajihi doono iyo sida uula hadli doono iyo wejiyadiisa. Marka waxaa laleeyahay dabcan maadaama uu Muqdisho dowladda federaalka xilka ka raadinayo, dhammaanba xubnihii dowladda federaalka dhaliisha weyn u jeedin jiray iyagoo afka Puntland ku hadlaya ayuu iska horwareejiyey. Wuxuu keenay wejiyo cusub oo hadda kadib marka siyaasadda dowladda federaalka laga hadlayo si ka duwan sidii hore uga hadlaya, maadaama isaguba uu dowladda federaalka u socdo, oo haddiiba uu isagu dowladda federaalka u socdo, qaybtood de waxaybay ku dhawaaqi jireen erayo ka dhan ah inay Puntland go-ayso, inaysan Puntland iyo dowladda federaalka shuqul ahayn, la kala socdo, taas oo laleeyahay madaxweyne Deni uu arkayay inay isaga ay wax u dhimayso, maadaama la leeyahay qof madaxweynihii Siciid Deni hadduuba musharaxnimo dowladda federaalka u socdo, Puntlandna ay kala go' ka shaqeynayso Soomaaliyeed, sidee oo siyaasiyiintiisa iyo wasiiradiisa ay sidaan u hadleen. Marka waxaa laleeyahay habka uu horay u wajahayay Muqdisho iyo habka iminka ee dowladda federaalka ee Puntland iyo garbihiisa iyo baallihiisa iyo dadka hor socon doona ee kala shaqayn doona inuu halkaasi aado ama uu ku guuleysto madaxweynaha dowladda federaalka, arrimahaasoo dhan waxay soo kordhiyeen baa laleeyahay habkan cusub oo uu samaystay. Sidoo kale waxa uu ka fakerayaa baa laleeyahay cidda uu xildhibaana siin lahaa dowladda federaalka ee soo socda, doorashada soo socota iyo arrimo kale oo badan. Marka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni inta ugu badan go-aanadan uu sameeyey ma ahayn kuwo uu kala tashaday qabaa'ilada, isimada ama dadka markaasi kuraasta leh, ee waxay ahayd mid isaga uu ka keensaday qalbigiisa, dantiisa iyo arrimihiisa. Inta ugu badanna uu ku jaangooyay Muqdisho iyo cidda kala shaqeyn karta iyo Puntland marka la joogo meelaha weerara kaga imaan karaan ama dowladda federaalka haday tahay, iyo sidoo kale dowladda federaalka maadaama uu xil raadinayo yaa kala shaqeyn kara, yaa af macaanin iyo afgaboodsa ilaalin kara, yaa arrimaha isaga aan dhaawacayn ee markaasi siyaasadiisa ee dowladda federaalka ku hadli kara iyo arrimo kale. Waxaasoo dhan uu eegaya baa laleeyahay. Marka arrimahaasoo dhan ayaa halkaani keenay. Dabcan magacaabistaasina waxay ahayd mid ka mid a magacaabisadii ugu waaweynaa ee la sugayay. Siyaasiyiin badan oo madaxweynaha Puntland muddo dheer ballanqaad ka sugayay ah in uu xil u magacaabi doono oo saaxiib ka dhiganayay, ama berri buu idin siin doonaa ama beri dambe ama kan oo kulaalayay dabcan ama sugayay mar uun magacaabis la sameeyay, ayaa iska dhex waayay liiska, kuwaas oo haatan wixii ka dambeeya go-aansaday inay ka mid noqon doonaan mucaaradka har iyo hoyaatinkaba u diidaya madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waa mahadsantiin akhyaarey, aragtidiina iyo wixii commentiga qaybta hoose faallada noogu soo qora. Nabadgelyo.